Qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen in laga soo qayb qaato jidxumo haysata gargaarkii degdega ahaa ee loo geyn lahaa dadkii xeebaha gobolka Awdal ay dhowaan ku dhufteen roobabkii duufaanta watay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Dadweynihii ay ku dhacday musiibadii dabaylaha iyo duufaanadu ee ilaa imikana ku howlan gurmadka, cid kastoy tahay, xukuumadda, hay-adaha madax bannaan iyo dadweynaha shacabkaba, waanu u mahadnaqanaa in xukuumadda Somaliland ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaadho.
Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay. Wax alla wixii hadday laag tahay, hadday buur tahay, way isku wada duntay. Meel alla meel la maraa lalaayahay, meel la maro ayaa lalaayahay. Waxaana waddooyinkaa furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi kara.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa, oonan la'aanteed waxbaba socon karin, inna loo keeno cagafyowgii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii yaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa.
Way fiicnayd oo gurmud waa la sameeyey, waa la isku dayey in mataqaanaa dhiigjoojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan waddooyin la helin oona isgaadhsiini jirin, wax alla wax ummaddaa loo qaban karayaa ma jirto.
Waa jidadkii oo saddex jida usaa la sheegay: kaa baki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa Qulujeed iyo Boon ka dhaadhacayo ama Xareedba ka wareegaya. Waddooyinka caynkaas wey. Waddooyinkii sidii bay u xidhan yihin runtii. Intii cirka ka tagtay helicopters ku tagtay, inta kale laangurusolo ayay ku tegaysay oo dhowr laangurusol baa la isku dariyo, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen. 50% ka yarbaa ayaa la gaadhsiiyey, intii kale waa la gaadhsiin kari waayeen. Woonina xasuusinaynaa oona codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in wadooyinkii loo furo, saddexdaa wadda in loo furo dhulkii ka dhacday masiibada qaran ka dhacday.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.